Waan idin salaamay. Hello, kareemka baan marsanaya, vitamin C weeye wejiga marsanayo. Sanka maxaa iga jira? Hopas, waxba igama jira, waxba igama jiraan. Okay, waan diyaar garoobayay, waxaan u socdaa meel baan u socdaa. Toobkan gashanahay inaan idin tuso waa summer, like toob yaroo summer weeye oo yar gurigeyga isdhex yaalla, iska ka walwalina. Okay, waxaa jirta waxa weeye sheekaan idiin hayaa de hubbalaan kareemkan marsaday. Kareemkan waa in la isku duugaa. Okay, kareemkayga vitamin C gaha waan marsaday, kan baan marsadaa, hoosta ka marsadaa markaan baxayo. Markaa iminka waxaan u yara socdaa gabadhaan saaxiib nahay baan lasoo yar cashaynaya, casho yar, cause ilmo baan daba joogay, ilmo saan u daba joogay fasaxaygan oo dhanba saaxiibayo waxaa lama kulmin. Marka muhiim weeye inaad saaxiiba la kulanto. Cadceed badan ma jirto hadda, laakiin even though ayna jirin, always waan marsadaa, cause haddaadan arkaynin xataa indhahaaga, haddaynaan ku arkin cadceedda xataa way jirtaa cadceeddu, waa inoo joogtaa mogti. Weji duqooba lama hayaa la yidhahdaa barnaamijkan. Ha, weji duqoobay oo isku urururay lama haya gabadhay, absolutely not. Makeupkayga intaan marsanayn isdiyaarinaya baan rabaa horta bal inaan tii iigu adkayd, shukaansigii iigu la yaabka badnaay noloshayda aan wiil shukaansaday baan idinka dabageynayaa. Ninkii baan arkay habeen dhaweyd kowdhi, wuu isoo xasuusiyey. Weligaa qof youtubera ma aragta intaad meelaha ku aragto qiso hore hadday idin soo kala martay, dhuumo walaalo, waayo waxaad xasuusinaysaa qisadii baad xasuusinaysaa mogta. Qofkii kaad qisadii xasuusiso wuu kugu soconayaa berri oo kale, dhag wuu kugu soconaya. Waa tahan iminka maanta oo kale wiil baan hadda kahor shukaansaday. Wiilkii markaan shukaansanay, walaalkii horta isaga ka yara weyn oo dhowr bilood jira. Wiilka waxaan u bixinaynaa S baynu u bixinaynaa wiilkan S. Walaalkii oo ka weyn oo muddo like xoogaa ka yara weyn isaga maaragtay baanu asxaab ahayn, wax soo wada dhiganay, dad is yaqaanaanu ahayn, asxaabta iskugu sii dhow maanaanu ahayn, laakiin dad isa salaama waxna wada dhigtay baanu ahayn, iskuuladii waxaan wada tegi jiray. Kabacdina inankan ka yarbaa Facebookiigu soo darsaday. Dhalow waa dhowr sano kor, waa markaan single ka ahaa. Markuu Facebookiigu soo darsaday, isagii buu u egyahay, laakiin uu ka yar burqawaa weyn. Wiilkii dee aan la soo koray buu u egyahay, isagoo yarna waan garanaya kan. Marka waxaan malaynaya inaan sanad ama 2 sano ka weyn yahay, laakiin inamadu way ka jiryaryaryihiin mar walba, gabdhahu ma koraan mugta. Marka waa iska yarana siryaraayo, inuu aad iga yaraa baan moodayay. Wuxuu yihi 2 sanaanu kala yarnay walaalkay, wiilkii de walaalkii. Wuxuu yihi 2 sanaan ka yaraa. Haa, haddaa 2 sano waa caadi baan iri. Wiilkii waa isku darsanay, maxaa seebay wuxuu jiraan baan ku yiri. Wuxuu yihi waddanka Switzerland baan joogaa, waxbarashaan u imid, waxbarasho ayaan Switzerland u imiday buu yidhi. Ethiopiankana dad badan oo Ethiopia ka yimaadaan, Soomaalida Ethiopiankan ka wada ka yimaadaan, waxbarashay ku yimaadaan oo wadanka magaalada wadanka Switzerland aad bay ugu fara badan yihiin, way yimaadaan. Waxaan ku waa sax. Wuxuu yihi fasax haddaan helo meesha Sweden baan imanayaa, waa kukaa, waa kukaa, inaan walaalkay oo kale aanu imanaya oo weyn oo da naga weyn oo bahwa naga weyna aynu saragno. Wiilka horta dhowr isbuuc baan ayaan waxaan hadal ku daadinay, aanu ishukaansanay oo jacaylka habeenkii faleembada halow halow balaan makeupkaygana wada makeupkana. Primer, sorry, primerkan baan maaragtay ayaan marsanayaa hadda. Markaan sunscreenkii vitamin C ga wejigii mariyay een xoogaa yara sugo, intaa idin yar sheekeynay 2 daqiiqo 3 daqiiqo baan waxaan marinayaa primerkan. Primero badan baan tijaabiyey anigu, primero kala duwan baan tijaabiyey. Primerkan wallahi waxaan dhigaa ma jiro. Maybelline baa laga soo iibiyey, Maybelline Fit Me baa la dhahdaa. Xataa waxaad ku qori kartaan TikToka, ka eega hablaha maaragtay makeupyada sharaxa ee explain gareeya, bal ka eega bahalkan. Makeupka markaad marsato wuu ku dhagayaa makeupkii, laakiin aniga kuwa hore oon tijaabiyey, markaan makeupka dul mariyeen, foundationkii waxaa mariyo, wuu gogo'a, waxaa gogo'aya bahalka, maxaa la yidhahdaa, bahalkeed hoosta ka marsatay maaragtay baa googo-ay. Inuu googo-ana maaha, inuu ku dhago weeye oo saa kuugu dheganaado. Markaa haddaad kuwo kale soo tijaabisay, adiguna commentka igu reeb. Kan wax ka wanaagsan ma jiraan kule. Welibana gabadh haddaad tahay wejigeedu saliid saliid yahay sidaydoo kale. Aniga wejigayga xoogaa maaragta afkayga agtiisii meelahaas dhan waa wada saliid, inta saliidda ah maaragtay aad buu ugu fiican yahay. Okay, kabacdina maxaa la yidhahdayey, waxaa dhacday inankii baan sheekadiisii inoo wadayaa intaynaan makeupkana kusii wada. Waxaan isku dayaya habluhu see bay u sameeyaan sheeke iyo makeup iskugu daraan, walaalay way adag tahay. Okay, one minute. Marka waxaan mariyey primerkaygii. Primerka markaan mariyo waan yara sugaa in yar, sugitaanka muhiima. Anyway, inankii Switzerland buu ka yimiday, walaalkiisii weynaa buu u yimiday. Ballantii waan ka aqbalay. Anigu waxaan ahay nooca maaragtay hotel baan marka anigu kareeyey. Waxaan kareeyey restaurant, meel laga casheeyo oo aada u fiican oo jawi qurux badan leh oo aragti fiican oo insight leh baan anigu kareeyey. Anaa bukamay, calashaan waan bukamay, waxaan bukamay miiskii iyo wixii baan. Waa Yurubta marka la joogo waa lasii bukan kartaa meelaha mogti. Marka anigaa sii bukan gareeyey. Markaan bukan gareeyey, Maadaama isagu dee Sweden uu, magaranaysa, ku cusub yahay, anaa booking gareeyey. Kabacdina waxaan u diray adresskii. Adresskaas kuu kaaya keen baan ku uri maanta hadhow tole saacad markii xilligaa iyo xilligaa tahay. Cuntooyinka, ma aragtayna, horaan kasii eega anu markiiba cuntada markaan restaurant tagay waxaan jecelahay qiimaheeda inaan ogaado. Xilligaana, ma garanaysa, single mother baan ahaa keligeeda, financially maan taagnayn oo lugahayga kumaan taagnayn financial. Marka maadaama ballantaa anigoo muddo badan ballan tegin oo nin shukaansanin aan ballantaa u socdo, waxaan sii eegay qiimaha ay cuntadu tahay. Marka at least haddaan anigu naftayda mar walbaba, abadan ma dhicin baan ku iri inaan naftayda mar walba ka bixiyaan jecelahay oon cuntada anigu ka bixiyo, shantadayda sii qaato. Waxaan cunaya ayaan sii eegay, cuntadii baan sii doortay, waan eegay qiimaheeda, website-koodaad ka eegi kartaa, qiimaheedii baan ka eegay. Maxaa la yidhahdaa, Uberka ama taxiga i geynaya meesha intii igu cost garaynaya, soo noqoshiisii socod, sharaabkan cabi lahaa, wixii oo dhan baan calculate gareeyay. Lacag intii ku filan baan diyaarsaday, inkastoo ii dheeraayaan toobkayga iyo gabadh baan ahay, waad iska kay ogtihiin moogta, ila labiskayga waxayba ay dheeraa. Halkii baan hafi balow ka iri. Kuma qorshaysni anigu, ma ii qof u dhalatay inay wiilka wax ka dalbato oo wiilka ay mar walba ku tiirsanaato oo tiraado, "War adigu iibi cashada iyo iga bixi," ma garanaysa, waan casho tegaynaya. Waxaan is irahdaa qofkaas hadduu cashada kaa bixiyo ama waxa dhow tola kaa doonaa, ila waa qof cashadiisi kasoo cuntay ama ku camcamiyaabaan is irahdaa. So inaan wax isku yeelanaba ma wanaagsan, xataa inaan hadhow tolo guilty anigu dareemo, wiilki intaad la soo cashaysay teleefonkii baad ka qaban weyday, guiltigaa xataa inaan dareemo ma ogoli. Marka intaan tago inaan lacagteeda la soo baxo, haddii aanan lacag awoodin xilligaana inaan ballanta mar kale u dhigaan jecela. Halkan aan hawiye bilow ka yiri. Meeshii restaurantkii baan tegay, wiilkii restaurantkii jooga, boorsu wataa wiilkii meeshii. Markaa meel yaroo dhirdhira weeyaan, boorsu wataa. Boorsada uu wato markaa boorso ma aha gym bag iyo boorsooyinka gymka loo qaatay ma, waa boorso caadiya, boorsada dharka oo kale ayuu wataa wiilkii. Okay, waan eegay boorsadu watay. Walaalkii baana la joogayaa buu igu yiri. Taasi horta su-aal bay iyara gelgelisay maskaxdayda mogta. I was like, okay, restaurant baan iska fadhiisanay, waan cashaynay, waan sheekaysanay, su-aalo badan baa i weydiiyey, waa lagu guursadaan maqlay, ma kala tagteen, xaaladaadu waa sidee, adiga xaalkaa ka waran, weligay ma soo guursanin, maasha Allah, wiilku waa wiil qurux badan, waa qurux badan yahay, laakiin sida kale ma garanaysaa, ma labis qurux badna oo dookhayga ma aha, ma fahanti. Berigaasina waa berigan dookha iyo aragtida iyo wiilku siduu egyahay aan ku waanlaada far adag baan ku hayn jiray. Okay, laakiin waxaan isiri maadaama shakhsiyadiisu shakhsiyad degan tahay, hadal badan uuna lahayn, anigu aan hadal badanahay, qof in badan idhegaysanayaan u baahanay anigu mugti. Markaan anigu sheekeeyo, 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 isaguna waa idhegaysanay. Marka wiil intaa wiilku fiican buu ahaa. Laba mid bay noqon kartaa: inuu qofkan interestba kuu qabin markuu isagu ku dhegaysto dhegaysto uunu ku danayninba, iyo inuu, ma garanaysa, qofkaasi uu yahay qof, ma garanaysa, qofka inuu dhegaysta jecel. Anigii meeshii markaan cashadii dhamaysanay iska farfaraxsanahay ayaan ku yidhi, "Waan tegayaa gurigii." Wuxuu dhahay, "Yaa, waan haystaa applicationka taksiilayaasha." Markaasuu telefonkiisii geliyey, dhag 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 dhag. Markuu telefonkiisii geliyey buu iisoo dhiibay, "Adresskaaga geli," ku tahay. I'm thinking, adigu adresskaaga marka hore maxaad u gelin weyday? Waa su-aal mugti. Qofku waa inuu isagu adresskiisa geliya, anna adresskaygan gelinaya. Marka taksigu na soo maray, hudheelkaasu naga soo qaaday, adresskiisa la dhigaya, anna adresskayga la dhigaya, ama aniga hadduu aan kasoo dhowhay anaa la dhigaya, isaga haddana la geynaya. Waa sidaa mogtahay. Markaasuu yidhi, "Maya dee, maanan adresskaaga miyaanan socon ku tahay?" Ninkani shandadan uu wato inaan anu ila degayaa xaajo. Ha, waka waana ballantii ugu horreysay, waa shukaansigeena ugu horreysay qac indhaha iska saarnay. Ha, muddo badanna waa ninkan taleefonka huuda hahaadahayne, anu taleefonka iska shukaansanayne, waqtiga uu iga soo lumiyay ciiddaa ka fara badan tahay. Shandadna waa wataa ninkii, kaali meel ugey haye, lacagna waa iga soo baxday maalintaa. Okay, now I'm gonna use this foundation. Foundationkeena ku noqono. Foundationkan waa cusub yahay, okay, MAC weeyaan, laakiin MAC noocan iminkay soo saareen waxaa dhahdaa Serum Powder Foundation baa la yidhahdaa. Hadday soo saareen, $60 buu marayaa, waa xilliguu ugu qaalisan yahay. Hadday soo saareen, summerkana best weeye. Wallahi aad baan u jeclaaday. MAC beri hore ay igu dambeysay, berigii horaan marsan jiray MAC, laakiin waan daayay muddooyin badan. Laakiin markaan kan arkay siduu u jilicsan yahay iyo siduu u yahay iyo siduu shine u yahay iyo siduu midabkayga uga egyahay iyo siduu u dhalaalayo iyo siduu maalintuu dhan kugu joogayo, maaganaan kusoo noqday. Miyaad waalantahay walaalo? Caadi ma jira miya? Haye, eeg baladu, Ilahay baa kugu dhaashay, bal shukulaatada eeg, bal inantaa shukulaatada eeg. Haye, haye, bal inantaa ah waa markii la odhan lahaa qurxilay. Anyway, waxaa dhacday, anigu makeupka badankiisa ma aragta, saasumaan walaaqaa wakaa dee, wakaa bal wallaahi waa midabkayga, waxaad moodaa mataantaydii anaa layga soo gooyay baa ka dhacda.
Adu bal do I even look like inaan foundation marsana? Foundationkan xataa lama moodo inaad foundation marsantahay inaad eray. Warkuma ku deeq. Okay, waxaan marsanayaa imikana foundation yar baan mariyay dhabanada sujuudeeda, laakiin weli waxba ma marinin. Waxaan marinayaa contourkanaan marinayaa. Bahashan Isadoraan kasoo iibsaday, kan Isadora waka contour stick waa brown. So kaa brownkan waxaan jecelahay inaan mariyo. Brown yaro cad weeye, laakiin ku kalaan ku darayaa si uu madow yaro midabkaygoo kale u noqdo, because anigu waxaan yaro leeyahay midab ay adag tahay in la helo. Concealerkan yar baan isticmaalaya oo Fit Me, isagana Maybelline ah, laakiin concealerkan aad buu midabkayga ugu dhow yahay saad u aragtaanba. Anigu concealerka aadka iga cad ma jecli. Waxaan jecelahay inaan powderka mariyo hadhow toole, powder yaroo iga yara madow, because weligaa makeup haddaad marsanaysid, maaragtay, oo midab kaa cad aad marsanaysid, waxaad u ekaanaysaa. Halkan waxaan jecelahay inaan wejiga kor ugu yara qaado oo halkaasi ku yara madoobaanin baa wanaagsan, ma fahamte? Ka concealerka jag jag, sankana waa marine, halkaa yara isjuudana ha ilaawin, garhka yara hoostiisa waa waray, ma fahamte? Ninkii waaba isdiyaariyeyba, jag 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 jag. Halkeed u socotaa in adeero? Halkeed u socotaa walaalo? War walaalo, halkeed aadaysaa? War waqtiga ha nagu soo koobin. War shantadaydu waan wataa buuri ninkii, ma fahamte? Ciyaarta daa Asmaa, shantadaydu waan wataa. Waxaan ku yiri, war guri anigaad ii raacaysaa ma jirtay? Anigu ma buwaad baa ii furnaa? Maxay gurigaad ii raacaysaa? Dee wadanka waan ku cusbaa, waad ogtahay walaal, waad ogtahay Asmaa inaan wadanka kale aan ka imiday, Switzerlanda. Waad ogtahay inaan halkan, ma garanaysa, walaale aan la joogay. Dee ma garanaysa, walaala naxaas buu leeyahay. Dee waan isku yara dul cuslaanay. Mar haddaad adigu dee keligaa degan tahay, waxaan is inantii Asma ahay ina idin wax meel isla dhigteen, ma garanaysayay, aad gurigeeda tagtid. Horta waxaan ku uri, guri aad tegaysaa waad u socotaa walaalo, guri aad tegaysaa waad u socotaa walaalo, horta ma jiro. Haye, midha labaadee meesha joogta waxa weeyaan, anigu hooyaan ahay, inan yar baa guriga ii joogta, kumaba aqaanaba. Ani inanta yarna hadaad habeenkii nagu boodad cunahana qabatay, inaanan war kuu haynin waad ogtahay. Walaalo, maxaa naga rabtaa? Haddaba ducaan kugu ognahay, meeshaada iska joog baan ku iri oo cad. Okay, hay un buuri. Taleefon baa ii soo dhacay. Haye, taleefon ninku hadlayu iska dhigay. Ninkii banaanku iska istaagay. Inankii waiterkaabaa ii yimid, lacagtii biilkii buu wadaa. Markaa ninkii waiterkaa biilkii wuxuu wadaa cuntadii aan anigu cunay iyo cuntadu isagu cunay la soco. Anigu taydii waan watay marka hore, lacagtaydi mugta. Waxaan ku yidhi, yara sug inuu isagu lacagtiisa iska bixiyo, anigu taydii laakiin dhid waan bixista afarista, ma fahanti? Miiskan anaa booking gareeyay, ogow, anaa booking gareeyay hotelka, anaa booking gareeyay, maadaama anigu restaurantka booking gareeyay. Hadduu isagu booking gareyn lahaa, intaan lacagteeda bixiyaa iska soo tegi lahaa mugta. Laakiin maadaama laakiin anigu restaurantka aan booking gareeyay, maaragta, waxaan isticmaalayaa Fix Me oo Maybelline ah oo setting, maxaa la yidhahdaa, setting spray. Anoon makeupka dhamaynin, sababtan setting spray u mariyaa waxa weeye si uu jirka u yara dhex galo, ma fahanti, oo uu makeupkii isku yara dhex u yara jilco oo uu jirka u yara dhex galo baan hawshaa mariyaa. Waxayaana hadal ku daadana. Ninkii halkaa afkaaga subalo ka yidhi, taleefon ninku hadlayu iska dhigay. Xoogaa markaan yara sugay baan aniga banaankii usoo baxay. Ninkii sigaar buu banaanka ku cabayaa, weli wuu taagan yahay laakiin. Okay, waan iskaga noqday haddana meesheedii, kursigaygii waan iska fadhiistay. Xoogaa baan joogay. Markaan xoogaa joogay baan haddana ninkii ma soo noqonayo, meeshii weli taagan yahay. Waan u tagay walaal, waan yara dhawaaday. Waxaan ku walaal dhegeyso, anigu waan hoyanayaa kowdhi, maadaamaan anigu walaal hoyanayo, bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, kaalay lacagtaada bixi. Ma khalad baa walaal? Ilahay baan ku dhaarshay, ma khalad baan samey? Kaal lacagtaada walaal bixi. Dee adaa i casuumay walaalo, wax lacaga wallahi inaanan jeebkayga ku haynin. Mar haddaad tiri dee gurigiina ma tegayno oo isma raacayno, lacagna ma hayo walaalo, inamaanu saaxiibnaan telefoonadooda gargaraacaya ayuu yidhi. Yaa haye, kursigaan iskaga fadhiistay. Wixii lacag yaha ii taallay oo dhan baan habeenkii bixiyey. Cashadiisii waan bixiyey, tii kale waan bixiyey, tagsigaygii baan u yeedhay, waan imiday gurigaygii, sidii baan ku naba imiday. Baloog baan dabada ka geliyay, ma fahanti? Dib oo dabadeeta maanaan isku arag ninkii shandad sitay, shandad sitay ismaanaan arag mar dambe. Shandad sitow warkuba waa ka dambeeye. Halkan gabadh iska guursaday ilaa inoo sanado badan ismaanaan arago, wixii maanaan ogeyno. Habeen dhaweyd aanu jag iska soo horbaxnay ninkii.
Isagoo gabadh la socda. Gabadh waa gabadhaanu saaxiib nahayna. Haddaba anigu talaan idin weydiinaya Soomaaliya, gabadha waa gabadhana saaxiibna, lakin saaxiib dee saasa ma nihin. Gabadha laftirkeeda TikTokan iska baranay, social median iska baranay. Marka ninkan iyo annaga wixii nagala dhex maray war uma haysa gabadha, ma fahanti? Ma u sheegaa, ma ka qalleeya, ma u sheegaa mise carshan dad isbartay oo hadda isku cusub baanu iska dhignay. Walaal Asma, ma fiican walaal, ma wanaagsan tahay buu igu yidhi. Sida Asma Daa-us baa la yidhahdaa, social media meedan ku arag gabdho qorgab ka sheekaynaysay dhadhadhadhadhadh. Inantii baa tiri mugti alla walaal, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan buu igu yidhi. Barasho annaga ma jirinba, barasho wanaagsan walaal macaanin baan idhi, ma fahanti? Weligaa laysma dhibaateeyo. Marka hadalkan idin haya waxa weeye, ma u sheegaa gabadhii, ma u sheegaa ninkan inuu beri sidaa sameeyey, mise waan iska daayaa? Walaalayaalo, makeupkan aan inoo dhamaystiraya dhowdhi. Oh my God, waqtigina wuu iga sii dhacaya. So makeupkan dhamaystiraya and it's gonna look very nice. Iyo aamina, iyo aamina, waxaa la yidhi trust the process, processka aamin baa la yidhi. Okay, so blush yar baan marsanayaa. Blushka labada nooc baan haystaa oo W7 baan kasoo iibiyey. So mid yaro browna iyo mid yaro casaana weeye. Waan isku darayaa labadooda, jag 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 baan ku siinayaa, ma fahanti? Halkaa isha agteeda, halkaa yare sare laftarkeeda, halkaa yar iyo halkaa yar iyo halkaa yar. Haye, sidii inuu yaro natural yahay casaanku. Haye, halkan kana dhag iyo dhag baad ku siinaysaa, halkaa yare sare marinaysa, halkaa iyo halkaa jag ku siisay. Kaa waa kan. Okay guys, ma aragtaan bahashan yar? Burushka yar baan ku isticmaalaya because burushkan yar waxaan ku jecelahay meelo badan buu ii gaadhaa. So kan sevenkaa baan marsanayaa ee yaro darkiga midabkayga markaad ku eegto waa kuka madow weeye, baan halkaa marinaya, waa kukaa. Weligaa sujuuddaadu waa inay madoobaataa, ka yara madoobaataa jirkaaga. Reasonku waxa weeye yara natural buu u ekaanaya, because qofka biniaadanka ee harka ma aragti, harka halkuu inagaga dhaca cadceed, cadceed waxay nagaga dhacdaa halkaa harka. Markaa markuu qofku natural yahay halkaasaa madow. Garhkan double chinkaad ku biinaysaa, contourka yara brownkaad marinaysaa, ma fahamti? Markaad mariso meelihii wejiga yuubayana adeeg weji qorqoran ma yahay wejigu, ma qorqoran yahay wejiga? Garhkana waad yuubaysaa. Waxaan isticmaalayaa Maybelline New York baan isticmaalayaa oo mascara ah. Mascarahanna waxaan ku jeclay waa waterproof. Haddaan ooyo dadka waxaa indhaha ka ooyo, ma fahantay? Indhaheedu iska yara ilmeeyaan. Haddaan ooyo meeshiisii u taagnaanaya, ma daadagayo. So mascaradan yar baan marsanayaa. No. Maanta lashes, badanka lashes baan gashadaa, laakiin maanta lashes ma haleelaayo kas waan degdegay. Kan sunayaashaan ku sameeyaa. Okay, Isadora oo sunayaasha ah waa soo qabanaa, isagana waa jiida. Anigu sunayaashayda xagga dambaan ka bilaaba mar walba, si aan design yaroo fiican ugu sameeyo. Halkaa dambe ma ka bilaabay, daba yaroo dhuubanna waa u yeelay, waa ku kaa. Halka hore ma mariyo because ma rabo inay halka hore madow u ekaato too much. This is my everyday makeup kayga la yidhahda, everyday. Okay, kabacdina markaan intaa yar sameeyo kan horaan soo qaadanaya. So xagga dambaan kasoo in yar yar brush garaynaya marka hore. Xagga dambe markaan brush gareeyo in yaroon maalayacniya maaragtay oo madowgii iyo maariinkiiba soo qaadanaya, halka horaan kusoo brush garaynaya marka. Ma fahantay? In yar wuxuu qaadanayaa madoweysadii aan bahashan timaha indhaha bahasha mariyey xagga yar horaan kabacdina kusoo yara feeraya. Waa kokaa. Major Mattes baa la yidhahdaa kan. Waa pink. So kaa pinkiga xagga hoosaan marinaya. Too much pink weeye, waa pinka aad u fara badan, marka in yar baan marinaya. Waxaa la yidhahdaa lipstick combination baa la yidhahdaa. Waa lipstickyo badan oon habeeyey anigu oon ka dhigay bahal lipstick oo cajiiba. Liner oo purple ah. Lip linerkani waa yaraa purple ama maxaa la yidhahdaa violet takha weeye.
Xagga sare kasoo bilaabay. Okay.
Markaan intaa mariyo, waxaan marinayaa kii aan sunayaasha yara mariyey, maaragta, ee madowga yara ahaa baan xagga sare ku shape garaynaya iyo dhinacyada. Kala duwanaanshaha. Okay. Dooradana basal yaan haystaa oo lipstick oo qalin oo kale ah, taasaan marinaya hadda oo yaro shiny ah. Okidoki. Ku yara jirana, so casaankan badan uu hadda leeyahay buu ka baabi'inaya. Okay, marka yara matte buu ka dhigaya. Yara matte waxaan ka wadaa waxa afka u yara eg. This is my lipstick. Ka warram lipsticktayda. Ma qof baa is odhanaya waa 10 lipstick? Is there anybody is odhanaya so many lipstick colors? Afkaygu siduu u yaraa markii hore iyo dibnahaygu sii waawen yihiin hadda. You know? Cidna isma odhanayso waa 10 lipstick oo la isku daray. Waa ku kaa. I hope you guys like it. Ilaa videoga inoo dambeeyana waxaan leeyahay aragti wanaagsan. Hadda kabacdi waxaan sameynaya xataa indhaha oo smoothkiya, indhaha oo la sameyn karo everyday lookayga. Hadda waan sii socday, laakiin aroosyada marka la tagayo xataa san makeupka u marsado iyo marka meel tagayo special ah anoo eyeshadow badan marsaday iyo waxaana waan idiin soo duubi doonaa. Marka waa Sheekiya Makeup, Sheekiya Makeup soo dhaweeya. So much love. Waa inoo iyo videogan videoga ku xiga.